Wafdi uu hogaaminayo wasiirka beeraha ee Somaliland ayaa tegay dugsiga tababarada ee Aburiin oo ka tirsan Faraweyne, waxaana wasiirka safarka ku wehelinaya agaasimaha cusub ee wasaaradda beeraha. Safarka ayaa ujeedadiisu daaranayd soo idhaydhayta sanduuqa horumarinta Somaliland ee dhinaca beeraha uu ka qabtay iyo sidii agaasimaha guud ee wasaaradda ku cusubi uu indhihiisa ugu soo arki lahaa waxa la qabtay, waxaa dhiman, kuwaasi oo agaasimaha guud ee cusub uu dhammaantood soo arkay. Waxaana wafdigu mid mid u soo dul istaageen waxa la qabtay oo iskugu jiray beero la qoday, ballayo, barkado iyo weliba biyo xidheenno lagu sameeyey buuraha dushooda. Intaa kadib wafdiga ayaa booqday dugsiga tababarada beeraha ee Aburiin oo ay hadda wax ka baranayaan 17 arday. Ardayda ayaa qalbi furan ku qaabilay wafdiga, ayagoo soo dhoweeyey siiba agaasimaha cusub oo ardaydu danaynayeen, isagoo isaguna agaasimaha cusub ardayda mid mid ula sheekaystay. Maamulaha guud ee dugsiga tababarada beeraha ee Aburiin, Cabdilaahi Ciga Ismaaciil, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa research centerka Aburiin oo hore dee in badan aada warkiisa una hayseen una timaadeen, agaasimuhu laakiin uu ku cusub yahay, waanu ku soo dhoweynayno isagana.
Cabdirashiid Cumar Cismaan oo ah khabiirka keliya ee Soomaaliya ee sanduuqa horumarinta beeraha kala shaqeeya wasaaradda oo isna hadlay waxa uu sheegay.
Waxayna kormeer ku ahaayeen mashruuca biyodhaca Maroodi Jeex. Researchkuna waa qayb ka mid ah. Labadii qaybeedee kale waan soo tusnay, qaybtanna waan tusaynaa. Qaybtani waa gabagabo. Waxaan rajaynayaa inay 30-ka Sebtembar dhammaato sida projectka ku bilaangaraysan. Projectku qorshuu leeyahay, wuxuu soo socday 2 sano oo waxlabu ahaa, sanadii 8 bilood buu ahaa. Hadda waxaan rajaynayaa in bisha Sebtembar 30-keeda xidhitaankii qaybta hore ee 17-kan arday ee researchka ku jirta uu ka dhammaanayay bay u eg tahay. Waxaana rajaynayaa maadaama ay ku base garaysan tahay in budgetkuna saasuu ku eg yahay.
Iyaguna waxaa sidoo kale ardayda la hadlay Maxamed Awdaahir Ibraahim, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, iyo agaasimaha guud ee cusub Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case.
Xaasilkana waxaynu ka rajaynaynaa waxbarashada intaad soo wadeen, inta muraajacada iyo naqtiinka ayaa result wanaagsan inaad keentaan baanu doonaynaa, oo hadhow haddii waxbarashadiina horeha loo sii wada la yidhaaho aan pointska aad keenteen waa inayna idin ciilin maanta aad haysataan.
Jaaniskan aad haysateen u malayn maayo dad kale inay heleen. Markaa caadiyan inaad ka faa'iidaysato naftaada iyo qarankaaga labadaba aad uga faa'iidaysaa waa jaanis wanaagsan oo hadhowna aad noqotaan dad waddanka anfaco oo wixii laydin barayey ay noqdaan wax bulshadii dib ugu noqda.
Dugsiga Aburiin beeraha ee Somaliland ayaan hadda ku jiraa. Waxaan jecelahay ardayda beeraha iyo qorshahaasi tababar dugsiga ugu jirta arrintana aqoon u leh. Haye, hawshan aad halka ka qabataan nooga war.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anu magacayga waxa weeyaan Cabdicasiis Idriis Ismaaciil. Halkan waxaan ka mid ahay ardayda ku xareysan ee tababarka ku qaata beeraha, gaar ahaan cilmi baarista ku saabsan dalagyada dhulka oomanaha. Marka sida halkan ka muuqato, waxaan nahay anigu gruupka cilmi baarista ku sameynaya digiraha. Halkan waxaan ku sameynaa lix qaybood oo digiraha oo ka kooban digirta dalkeena oo localka ah iyo shan kale oo laga keenay dalalka jaarka. Waxaa la kala yidhaahdaa Black Eye, Kanka, TVU, Boole iyo tena localka. Marka waxaan u sameynay si cilmi baarista loo saxo, waxaan u sameynay afar qaybood baan u kala qaybinay, ama waxa la yidhahdo afar replication. Replication kasta wuxuu ka kooban yahay shan plot. Markaa shantaa plotna waxay ka kooban yihiin shanta nooc ee digira ee la tijaabinayo, si hadhow loo ogaado nooc waxay ku kala duwan yihiin digirahani, oo midbaa waxa laga yaabaa inay soo hor biqisho, midbaa waxa laga yaabaa inay hor bislaato, midbaa waxa laga yaabaa inay midhihii ka badato kuwa kale.
Magacayga waxa weeyaan Axmed Cabdullaahi Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda ku jirta dugsigan Aburin Research Center. Markaan waxaan u qaabilsannahay qaybta pigeon pea-ga oo saddex qaybood oo shan qaybood ka kooban. Marka waxaan sameynay saddex replication. Saddexdaa replication oo macnihiisu yahay in variety kasta oo pigeon pea ka mid ah in lagu soo celiyo saddex jeer.
Si loo helo natiijo wanaagsan marka la goynayo, marka la isbarbardhigayo natiijada tijaabada.
Faa'iidada researchkeenu xambaarsiyay ama faa'iidadanu ka helnay oo ah faa'iidada runtii ardayda Somaliland ay odhan karno role model baan noqon karnaa, waa faa'iidada yani ardaydii koowaad ah ka soo dhaxasha research Somaliland, oo markii koowaad dowladdii burburtay Soomaaliya kadib researchkan u dansanaa ama wax qalab mu haysan, oo markii ugu horreysay runta la odhan karo researchka waa la qalabeeyey oo waxaa loo helay dadkii iyo meeshii lagu bixin lahaa fankii.
Ugu dambayntii, goob biyo xidheen dusheed waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Awdaahir Ibraahim oo faahfaahiyey ujeeddada safarka maanta loo socday.
Laba ujeeddaanu soo baxnay. Ta kale waxay ahayd gardaadin agaasimaha guud Maxamed Aadan oo lagu gardaadinayo howlaha wasaaraddu ay qabato ee ka baxsan xarunta Hargeysa. Ta kalena waxay ahayd inaanu soo eegno roobkii da'ay saamayntu ku yeeshay dhulka beeraleyda iyo mashaariicdii aanu wadnay. Alxamdulilah, wad aragtaan maanta biyaa jiifa, ballayadii inta ka waaweynaa ee la qodayna biyaa wada daba jiifa. Karantii baa haatan bilaabantay. Waxaa weeye waa xilligii ay dadku ugu baahnaayeen beerihii hore hadday ka nucneen intaa kule ay helaanoo beeraha loo qodo. Dadkii lacagta ballan qaaday tabarucaadka waxaan ka rajaynaynaa inay dhaqso u bixiyaan.
Intaa kadib isaguna waxaa hadalka la wareegay agaasimaha guud ee cusub Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case.
Mahadle, maanta wafdi wasiirka hogaaminayo oo aan ka mid ahay baan ugu baxnay kormeer, kaasoo ah roobka da'ay iyo bal waxa la beeray iyo balliyada iyo iskuulka mataqaanaa Aburin oo aanu soo kormeernay. Waana qayb ka mid ah uun shaqadii u horreysay maanta aan ku dee muxuu ahaa wasiirku isoo tusayey si aan u fahmo, u arko, khibradna aan uga helo, una soo arko se mashaariicda socda.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, dugsiga tababarada ee Aburiin, Faraweyne.